Kulaani kitendo cha kutekwa nyara kwa Profesa Abdul Wahab ambaye alitekwa nyara mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu mwendo wa saa 4 asubuhi. Kwa hakika kitendo hichi ni cha kinyama na tunaitaka serikali itoe taarifa kama wamemshika wao ama ameshikwa na majambazi.
Kama ilivyoweza kutokea kwa ndugu yetu Profesa Abdul Wahab, ni kisa kile kile kiliweza kutokea kwa Sagar.
Horta waa Maxamed Xuuri Ibrahim, chairman Somali Community Mombasa. Waxaa maanta kulankeena ay ahayd oon la kulannay MP-geena Mvita Mr Cabdisamid Shariif Naasir iyo senatka Maxamed Faki. Maanta kulankeena madaxdaasaan u soo wada yeernay halkan waxay ahayd ninka Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamid la waayey oo Nairobi bartamihiisa lagu waayay amaanin 4 saaca oo subaxnima. Marka waxaanu leenahay wax la yaab leh, Soomaaliya xataa dhibkaasoo lagu sheegaya xaggaas inay wax saasa inay jirin. Waa yaabanahay waddanka caynkan oo nabadda ay jirto oo dowladdiisa ay taagan tahay oo ninka Professor Torta oo caynkaasa lagaga waayo magaalada bartankeeda.
Waxaa weeye maanta waxaan halkan iskugu imaanay madaxda Mombasa iyo madaxda Kenyaba ka mid ah qadiyaddii beryahanba socotay oo Professor Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamed ee lala-ay la weysanaay ilaa iyo Arbacadii aan soo dhaafnay, taarikh 8 wiigga hadda aan naga daba dhammaanahay. Arrintiisii baan halkaa yaa u nimid. Marka waxaa weeye horto waxaan codsanaynaa ninka hadduu uu macnaha waxaa weeye horta kolleyba annaga sidaan aaminsannahay oon ictiqaadsannahay dowladda gacantooda unbuu ku jiraa, dowladda unbaa qaaday. Sababta hortay halkaas siday hadda madaxdeenna noo sheegeen, aminka la qaaday iyo meesha laga qaaday iyo waktiga la qaaday, waxaan dowladda ahayn oo macnaha waxaa weeye ama hub amaba ma garanaysa salaaxad waktiga u bereeri kara oo dad ama waxaa weeye ku qaban kara oo macnaha ma jiraan.
Maalin dhaweed waxaa la sheegay, baarlamaanka Kenya laga sheegay oo sheegay wasiirka ammaan sugidda Matiangi inay 257 security deputy president ay ilaalin, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynahana 100% of that ay ilaalin, 2507 ilaalin. Ayaga naftooda waa ilaalsanaan, dadweynaha ayaa ilaalinaa? Waa su'aal. Dadka haddii professor la afduubo oo nin taajiri la afduubo oo Kenyaanka laga soo qaaday meydkiis, dad 15 la egna meydkooda Tana River looga shubay, xaaska inaas cuno, khataraan ku sugnaa annaga Kenya hadda.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa la waayey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka security-ga qaabilsan iyo madaxweynaha howlahaas inay ka shaqeeyaan sidii ninkan loo keeni lahaana in laga shaqeeyo. Annagana haddaan nahay community-ga Mombasa aad baan uga xunnahay. Waxaan taageeraynaa shirkii kaloo lagu qabtay Nairobi oo community-ga Nairobi ay ku qabteen baan taageersannahay. Annaga haddaan reer Mombasa nahayna waa garab taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ninkaa in la keeno meel allaala meel.